Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Naxl, aayadda 43 ayaan ka bilaabaynaa. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Aayaddan iyo aayadda ka dambeysa waxay ku saabsan yihiin bashariyat rusul, rusushii Ilaahay soo diray inay bashar ahaayeen iyo bini aadam, iyo shaqada Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Muxuu Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala nebigiisa Moxamed calayhi asalaatu wassalaam? Wamaa arsalnaa, maanaan dirinay Maxamedow, min qablika adiga horta, ilaa rijaalan, rag mooye wax kala maanaan dirin, raggaasoo nuuxii aanu waxyoonayno ilayhim iyaga aanu waxyoonayno. Ee fas'aluu, weydiiya arrinka, ahla dikri, dikriga iyo kutubta kuwii u saaxiibka ahaa, kuwaa ha la weydiiyo, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna, kuwo aan waxba garanayn. Bilbayinaati, xujooyin cadcad baan la dirnay rususha, iyo wazuburi, kutubtiina waan la dirnay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka adiga Nebi Maxamedow waxaan kugu soo dejinnay addikra, qur-aankii baan kugu soo dejinnay. Maxaan kuugu soo dejinnay? Litubayina, inaad caddayso daraaddeed, linnaasi, dadkii inaad u caddayso, maa kii nusila la soo dejiyey, ilayhim iyaga loo soo dejiyey, walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, inay fikiraan oy ku tadabburaan wixii loo soo dejiyey. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim. Rabbi wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, rusushii adiga kaa horeysoo dhan rag bay ahaayeen. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii laga soo saaray waxaa agtooda qariib ku ahaa oy aada ula yaabanaayeen in Ilaahay bashar iyo bini aadam soo diro. Waxay odhanayeen: abacatha allaahu basharan rasuula, akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Ummadihii ka horreeyeyna sidaasay ahaayeen: abasharan mina waaxida natabicu, qowmu Saalix. Rabbi marka wuxuu caddaynaya o odhanayaa rusushii adiga kaa horeysoo dhan, Nebi Maxamedow, rag bay ahaayeen, malaa'igna maynan ahayn, dumarna maynan ahayn, ilaa rijaalan, rag bay ahaayeen, raggaasoo nuuxii aanu waxyoonayno ilayhim iyaga aanu waxyoonayno, malaa'igna maynan ahayn. Wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna altacaama wamaa kaanuu khaalidiin baa Ilaha yidhi. Rusushii aan soo dirnay maynan ahayn jir aan waxba cunaynin, malaa'igoo kale maynan ahayn, kuwo dhulka ku waarayna maynan ahaynoo way dhimanayeen, waxna way cunayeen, waxna way cabayeen, way guursanayeen, bashar bay ahaayeen. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku amray Nebi Maxamed oo ku yidhi: qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula. Marka rusushii Ilaahay soo diroo dhan bini aadam bay ahaayeen, malaa'ig ma ahayn, rag bay ahaayeen, dumarna ma ahayn. Laanna shaqadan nebinimada iyo rasuulnimada dumar ma ka bixi karaan? Kama bixi karaan shaqada. Dayib, fas'aluu marka haddaydan garanaynin kufaaru Quraysh, waxaad weydiisaan ahla dikri. Addikr halkan waxaa laga wadaa ahlulkitaabkii baa loola jeedaa, yahuud iyo waxaa laga wadaa nasaara laga wadaa. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, waayo carabta agtooda dadka aqoonta le u yaqaanaan inay aqoon leeyihiin oo u qirsan yihiin ahlukitaabkay ahaayeen. Kuwaa weydiiya, weliba kuwooda cilmiga leh ee runta ka hadlaya, in kuntum haddaad tihiin Laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanayn. Aayaddan waxaa la mid ah aayaddii aan soo marnay, fain kunta fii shakin, Ilaahay wuxuu yidhi fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaab, kuwii kitaabka akhrinayo ahlu kitaabka ah weydii haddii uu shaki kaa galo kitaabkii aan soo dejinay qur-aanka ah. Ayb, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Rususha Ilaahay wuxuu la soo diray bilbayinaat, xujooyin iyo mucjizooyin cad cad baa Ilaahay soo raaciyey. Wazubur, azubur halkan waxaa laga wadaa alkutub, kutubna Ilaahay waa soo raaciyey, aayaad iyo mucjizaadna Ilaahay waa ku xoojiyey. Adiga Nebi Maxamed waxaan kugu soo dejinay addikra, qur-aanka. Dikriga halkan qur-aanka laga wadaa, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka si aad ugu caddayso wixii loo soo dejiyey qur-aanka, iyo walacallahum yatafakkaruuna, inay fikiraanoo qur-aankii ku tadabburaan oo aayaadkii Ilaahay sheegaya fahmaan oo ay ku dhaqmaan bay mudan yihiin oo laga rabaa. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa fas'aluu ahla dikri, dadka haddaynan waxba garanaynin waxaa waajib ku ah inay ahlu dikriga iyo ahlu cilmiga weydiiyaan. Iyaga waajibka kaa saaran waa intaa, waajibka saaran waa kaa. Ilaahay subxana wa tacaala waajibkaasuu ku saaray. Haddaad wax gara weydo masalo diiniya oo aad ruuxaad ku kalsoon tahay diintiisa weydiiso, sidaana uu kuu fatwoodo, sidaana aad ku dhaqan tahay, dembi kaa soo gaari maayo. Dembi hadduu ka yimaado yaa leh? Isaga hadduusan Ilaahay uga baqin subxaanahu wa tacaala arrinkaa. Isaguna hadduu ijtihaado oo cilmigiisa halkaa geeyo ajar buu ka helayaa hadduu ku qaldamo, hadduu ku saxan yahayna laba ajar buuba leeyahay. Marka dadka aan aqoonta lahayn waajibka saaran waa maxay? Fas'aluu ahla dikri baa laga rabaa. Laakiin haddaynan weydiinin oo yidhaahdaan diintii jahli baan ku camalfalaynaa, ay garab maraan oo ay ka gaabiyaan, waa dembiilayaal. Marka wixii Ilaahay ku waajibiye maynan samayn. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa labada ayadoodaan akhrinay fadlu lculamaa, culammada fadliga ay leeyihiin. Waayo Ilaahay aayadda hore wuxuu ku tilmaamay fas'aluu ahla dikri baa Ilahay yidhi, dikriga kuwa u saaxiibka ah. Aayadda labaadna Ilahay wuxuu yidhi waanzalnaa ilayka addikr, qur-aankii baan kugu soo dejinay. Dadka qur-aanka ugu dhow ee ahlu dikriga ah ya ama culummada cidda ugu fadliga badan, u fiirso halkaa, culummada waxaa ugu fadli badan uguna sharaf badan midka qur-aanka u dhow. Ayaan ka qaadanaynaa Ilaahay aayadda hore wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri, aayadda labaadna Ilahay wuxuu yidhi waanzalnaa ilayka dikra baan kugu soo dejinay dikri oo qur-aan ah. Ciddii qur-aanka u dhow ayaa waxay tahay afdal, cid walba iyadaa ka fadli badan. Ayib, qur-aanka Ilaahay halkan wuxuu ku tilmaamay dikri. Xalay maxaan soo marnay? Maxaa lagu tilmaamay? Ya qaaluu khayraa, khayr baa lagu tilmaamay qur-aankii. Halkan Ilahay wuxuu yidhi waanzalnaa ilayka addikra, dikri baa Ilaahay ku tilmaamay. Dikri wuu yahay oo qur-aanka waxaa ku sheegan oo Ilaahay ku sheegay wax walbay addoommadu u baahan yihiin adduunyadooda iyo diinkooda iyo aakhiradooda, Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa isla aayadda litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, waxaan ka faa'iidaysanaynaa sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam waa mubayinatun lilqur'aan. Halkaa faham, Nebi Maxamedow, waanzalnaa ilayka dikra, qur-aankaa kugu soo dejin. Qur-aanka yaa noo caddaynaya? Litubayina, inaad caddaysan Nebi Maxamedow, linnaasi dadki inaad u caddayso maa nuzila ilayhim. Qofkii diida marka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiina waa diiday. Waayo sunnadu waxay caddaynaysaa oo ay faahfaahinaysaa waa dikriga iyo qur-aankiiba. Qofkii yidhahdo anigu qur'aani baan ahay, kuwan qur'aaniyiinta la yidhaahdo, wax la yidhaahdo sunno iyo xadiidna qaadan maayo, waa kaafir, waa gaal qofkaas. Qur-aanka Ilaahayna ma rumaynin. Ayib, taana waan ka faa'iidaysanina. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruuna. Walacallahum yatafakkaruunana waxaan ka faa'iidaysanaynaa qur-aanka in lagu tadabburo.
La eeg eego aayadihiisa, la dhuuxo oo lagu dhaqmo. Ayb, afaamina aladiina makaruu sayi'aat, afa amina miyay aamin ahaadeen aladiina kuwii makaruu dhagar falay asayi'aati, almakaraat asayi'aat, dhagaryaalkii xuxumaa kuwii dhagar falay miyay ka aamin noqdeen an yakhsifa allaahu inuu la gooyo bihim iyaga alarda dhulkii inuu la gooyo miyay ka aamin noqdeen? Aw amase ya'tiyahum inuu u yimaado alcadaabu cadaabkii inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Min xaysu meelna inuu uga yimaado laa yashcuruuna aynan ogeynan garanayn aynan dareensanayn. Aw amase ya'khudahum inuu qabto cadaabkii miyay ka aamin noqdeen fii taqallubihim gadgadoonkooda adduunyo iyagoo ku sugan. Famaa hum maynan ahaanin bimucjiziina kuwa caajisgelin kara Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw amase ya'khudahum cadaabkii inuu qabto miyay ka aamin noqdeen calaa takhawufin isku cabsasho ayagoo ku dul sugan, iyagoo cabsanaya inuu cadaabkii qabto, ama calaa takhawufin dhimid korkeed iyagoo ku sugan inuu cadaabkii qabto. Fa ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun midkii turid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Amina aladiina makaruu sayi'aat, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa samaynaya shirqoollada aadka u xunxun, dhagaryaalka foosha xun kuwa samaynaya oo rusushii dhagraya oo kitaabkii dhagraya oo mu'miniintii dhagraya, afar arrimood midkood miyay ka aamin noqdeen? Waa afar arrimood. Afartaa arrimood goormay aamin ka noqdeen? Arrinka koowaad, an yakhsifa allaahu bihim alard, in Ilaahay halka ay ku taagan yihiin dhulka uu la gooyo miyay aamin ka noqdeen? Labo, ama cadaabkii inuu u yimaado min xaysu meel laa yashcuruuna aynan dareensanayn uga yimaado, ama cadaabkii inuu u yimaado ugana yimaado meel aynan ogeyn. Labo soo maaha. Saddex, ama cadaabkii inuu u yimaado fii taqallubihim gadgadoonkooda adduunyo iyagoo ku dhex sugan, iyagoo ganacsanaya, suuqii ku jira, safarro ku jira, adduunyadoodii ku mashquulsan inuu cadaabkii u yimaado miyay ka aamin noqdeen? Famaa hum bimucjiziin, inuu sidaa cadaabka ugu yimaadaayey Ilahay waa awoodaa, ma caajisgelin karaa. Afar, aw ya'khudahum ama inuu cadaabkii u yimaado calaa takhawufin. Laba tafsiira ku jira. Calaa takhawufin bimacnaa iyagoo cabsanaya, iyagoo isku cabsanaya. Oo maxaa laga wadaa? Bimacnaa cadaabkii hordhiciisii baa la tusay, muqadimadiisii iyo hordhiciisii baa la tusay cadaabka, iyagoo markaa cabsi ku dul sugan buu cadaabkii u yimid. Kii horena muxuu ahaa? Cadaabkii baa u yimid min xaysu laa yashcuruun. Waa tafsiir oo waxaa laga wadaa markaa cadaabkii qayb ka mida la sii tusay, kadib baa haddana kii weynaa u yimid. Calaa takhawuf. Calaa takhawuf waxaa kaloo lagu fasiri karaa calaa tanaqusin, dhimid ayagoo ku dul sugan. Dhimid waa maxay? Macnihii hore u dhow yahayo in ay masaa'ib ku rido, faqri, abaaro, dhimasho fara badan. Intaa markay ku dhacdo ay dad badan ka le'daan oo ay xoolo waayaan oo abaaro ay ku dhacaan, inuu cadaabkii kale u yimaadee weynaa. Labada tafsiir baa ku fasiri kartaa. Marka afartaa arrimood, in dhulka lala gooyo, in cadaabkii iyagoon ogeyn u yimaado, in iyagoo ganacsigoodii adduunyadoodii ku dhex jira cadaabkii u yimaado, in iyagoo la tusay cadaabkii hordhiciisii uu u yimaaday, intaaba goormay ka aamin noqdeen? Intaaba way dhici kartaaye. Fa ina rabbakum la ra'uufun raxiim, Ilaahay baa wuxuu yahay ra'uufun mid turid badan, raxiimun oo naxariis badan, oo addoommada iyo kuwa dembiyada gelayay Ilaahay cuquubada kuma soo dedejiyo, waa u kaadiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyagoo caynaya, iyagoo rusushii dulminaya, iyagoo muminiintii dulminaya, iyagoo xumaantii ku jira ayaa Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad siinaya, wuu arsaaqaya, amni buu siinayaa, cimri buu siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ra'uuf, waa turid badan yahay, waa dulqaad badan yahay, waa turid badan yahay, waa naxariis badan yahay. Cadaabkii markiiba kuma soo dedejinayo.
Wa ilaa haddii cadaabka lagu soo dedejiyaay, intaaba way ku dhici lahayd in dhulka lala gooyo, in waxaa weeye iyagoo ganacsanaya la halaago, in muqadimaad lagu sameeyo oo kadib cadaabka u yimaado, intaba way dhici kartaa. Oo nimankan Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaya waxaasoo dhan samaynaya way ku dhici kartaaye. Waxa ay ku socdaan ay ku nool yihiin waa in Rabbi yahay ra'uuf raxiim. Ayib, inuu yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, miyaynan arkin, ilaa maa shay khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray, oo min shayin shay un ah, shaygaasoo yatafaya'u uu leexanayo, dilaaluhu hoosaskiisii baa leexanaya, canilyamiini dhanka midig buu u leexan, iyo washamaa'ili dhanka bidix, sujadan iyagoo ah kuwo sujuudsan oo u sujuudaya lilaahi Allah u sujuudaya, walxaal hum iyagu hoosaskii daakhiruuna ay yihiin kuwo dullaysan oo khuduucsan oo Ilaahay u khuduucsan subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, Allah keligii ayaa yasjudu waxaa u sujuuda maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan oo min daabbatin nafley socota ah, nafley walboo tukuubta oo xagga sare iyo dhulkaba ku sugan Ilaahay bay u sujuudaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina Ilaahay bay u sujuudaan, walxaal hum malaa'igtu laa yastakbiruuna aynan iskibrinaynin isweynaysiinayn. Yakhaafuuna way baqaan malaa'igtii, rabbahum Rabbigood bay ka baqaan, min fawqihim xaal uu Ilaahay ka sarreeya iyaga. Wayafcaluuna waxay sameeyaan maa yu'maruuna wixii la amrana way sameeyaan. Ayib, awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shay, miyaynan arkaynin waxa Ilaahay abuuray, wuxuu doona ha noqdo, min shayin shay un ah, shaygaasi yatafaya'u waxaa leexanaya dilaaluhu hoosaskiisa. Hooska wuxuu u leexanayaa marna midig marna bidix. Gelinka hore hoosku xagguu jiraa? Hooska xagguu jiraa gelinka hore? Midig mise bidix? Waxaa ma la fiiriyaba. Hoosku xagguu jiraa gelinka hore? Soo lagu dul fikiraya ya. Ayib, qoraxda hadday halka ka soo baxdo hooskaaga xagguu jiraa? Xagguu jiraa? Soo maahan. Gelinka dambena qoraxdu dhacaysana xagguu jiraa? Soo xagga ma jiro? Can ilyamiini waashamaa'il. Dayib, hooskaasi marna dhanka midig inaga jira marna dhanka bidix iskama aadayee, waa makhluuq Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. In hoosku Ilaahay u sujuudo waxaan ku soo marnay suurat Racdi, ha halmaamina. Walilaahi yasjudu man fi alsamaawaati waalardi tawcan wa karhan, maxaa ku xigay? Wadilaaluhum bilguduwi wاlaasaal. Hooskana Ilaahay buu u sujuudaa aroortii iyo galabkiiba. Aayadduna waa intii uuno sujadan lilaahi, xaale ay yihiin hoosaskaasi kuwo Ilaahay u sujuuday, Ilaahay bay u hoggaansan yihiin subxaanahu wa tacaala. Weliba walxaal hum iyagu hoosaskaasi daakhiruuna ay yihiin kuwo dullaysan oo Ilahay isu dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Waa makhluuq oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida. Dayib, kaasi aayadda Ilahay wuxuu noogu caddeeyey jamaadaadku inay Ilaahay u hoggaansan yihiin oo Ilaahay caabudayaan o Ilahay u sujuudayaan. Maxaa soo haray? Dadka noolnool, soo maahan? Wixii noolnool. Walilaahi yasjudu, Ilaahay waxaa u sujuuda. Sujuudda waxaa kalood ka dhigi kartaa waxaa u hoggaansan oo amarkiisa aan garab mari karin maa fi samaawaat wamaa fi alardi oo min daabbatin nafley walboo tukubta ah, nafley walboo kor socota samada iyo dhulka, Ilaahay amarkiisa u hoggaansanta, xitaa gaalka oo amarka Ilahay baa ku dul socda. Xilliguu doono Ilahay dilaya, xilliguu doono Ilahay wax siinaya, xilliguu doono Ilahay farxad siinaya, murug, amarka Ilahay baa ku dul socda. Alinqiyaad ayaa ku dul socda. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way sujuudaan, si gooniyaa loo sheegay. Walxaal hum iyagu laa yastakbiruuna aynan isweynaysiinaynin, isma kibriyaan. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilah wala almalaa'ikatu Nebi Ciisena inuu addoon Ilaahay noqdaay iskama weynaysiinayo, malaa'igtuna inay addoommo Ilaahay noqdaan iskama kibrinayaan. Ayib, yakhaafuuna rabbahum bay ka baqaan, min fawqihim, xaal uu Rabbi ka sarreeyo. Halkan maxaad ka faa'idaysa? Ya hadda soo ma cadda in Ilaahay makhluuqiisoo dhan ka sarreeyo? Waa shay fitriya waay. Rabbi bay ka baqaan min fawqihim, maxaad ku fasiri? Xaal uu Rabbi malaa'igta ka sarreeyo. Malaa'igta waa makhluuq, carshiga ka sii sarreeya, carshigaasa Ilaahay ka sarreeya. Ilaahay baa sarreeya markii la leeyahna macnaheedu maahan carshi buu ku fadhiya ama ku taagayn, qalad waa taa. Carshigu waa makhluuq, Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala, bal wuu ka sii sarreeya. Qaabka uga sarreeya nalooma sheegin, ha gelin, waa ka sarreeyaa makhluuq oo dhan Ilahay waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan malaa'igtu, maa yu'maruuna, wixii la amrayo. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Malaa'igtii wey. Halkaa culamada qaar waxay u daliilsadeen malaa'igtu inay bini aadamka ka fadli badan tahay, waayo intaan laa yacsuuna Allaha maa amarahum bini aadamku ma lahan, wayafcaluuna maa yu'maruuna ma lahan. Ya maalinkii Ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca waxay ku jiraan daacay ku dhex jiraan, macsibo kama dhacdo. Dayib, culamada dhanka kale ka fiiriyeenoo malaa'igtu Ilaahay kuma abuurin wax shahwa ah, soo maha? Caqli baa Ilaahay siiyey, laakiin shahwo Ilaahay ma gelin. Xayawaankana shahwa Ilaahay geliye, laakiine caqli ma lahan. Labadiyaa la isugu daray, caqli iyo shahwo yaa la siiyey bini aadamkii. Bini aadamka marka bini aadamkii wanaagsanaadaa, waxay dhaheen culummada qaar, malaa'igta xitaahe waa ka fiican yahay. Ayib, leanna malaa'igtu way ku abuuran tahay, Ilahay baa ku abuuray inay tasbiixsadaan oo cibaade raashinkoodaaba ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, halkani waa meeshii saddexaad, muxuu ahaayey, sujuudu tilaawa. Meeshii kood xageen ku soo marnay? Acraaf. Kii labaad Racd, soo maha? Halkani waa halkii saddexaad, waa mowdicu sujuud bilitifaaq, waa la isku raacsan yahay in markii halkan aad soo gaarto, yakhaafuuna rab yafcal maa yu'maruun aad akhriso, inaad sujuuddo si aad u gasho, qayb uga noqoto kuwii Ilaahay ammaanay: walilaahi yasjudu maa fi samaawaat wamaa fi alardi waalmalaa'ika. Qayb ka noqo. Halkaa markaad akhrinaysa adiguna sujuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qir. Ayib, waa inaad muujiso wey, maadaama mu'minaad tahay. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni inayn, inamaa huwa ilaahun waaxid. Halkan waxaa ka bilaaban munaaqasho iyo dood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynayo mushrikiintii wixii ay aaminsanaayeen iyo falalkii xuxumaayay samaynayeen qayb ka mida in Ilaahay noo sheego. Wa qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, ilaahayni, ilaahyo, ithnayni, oo laba ah. Innamaa huwa, isagu, ilaahun, waa ilaah iyo macbuud, waaxidun, oo mid ah. Ee fa iyaaya, aniga keligay, farhabuuni, iga baqa, aniga keliya iga baqa. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, maa makhluuqa fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waalardi, dhulka ku sugan. Walahu, alle keligii waxaa u sugnaaday, addiinu, hoggaansanka, waasiban, xaal uu yahay joogto, waasiban, isagoo joogto ah. Afa gayra Allaahi, Allah cidaan ahayn miya, tattaquuna, ka baqaysaan oo iska jiraysaan marka? Wamaa bikum, waxa idinku sugan oo aad haysataan oo min nicmatin, nicmo ah, fa min Allaahi, Allah ayay ka ahaadeen. Uma kadibna idaa goortii masakum uu idin taabto adduru, dhibkii markuu idin taabto, fa ilayhi, Allah keligii ayaa taj'aruuna, u cabanaysaan ood u ordaysaan xaggiisa. Uma kadibna idaa goortii kashafa uu faydo Alle Addura dhibkii markuu faydo, cankum idinka idinka faydo, idaa markaaba fariiqun koox oo minkum idinka idinka mid ah birabbihim Rabbigood ayay yushrikuuna la wadaajinayaan, liyakfuruu inay gaaloobaan daraaddeed, bimaa aataynaahum wixii aan siinay inay ku gaaloobaan. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan arrinka ciribxumadiisii. Ayb. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni inayn, war laba ilaaha samaysanina. Ilaahu inamaa huwa midka cibaadada mudani ilaahun waaxid, qul huwa allaahu axad, waa Allah subxaanahu wa tacaala keligii. Rabbi wuxuu yidhi fa iyaaya aniga keligay farhabuuna iga baqa. Marka asnaamna ha ka baqina, makhluuq kalena ha ka cabsanine. Laba ilaahna ma jirto iyo saddex ilaahay, hal ilaah baa jira, soo maha? Waayo Rabbi aayad kale wuxuu ku yidhi haddii ay ilaahyadu badnaan lahaayeen maxaa dhici lahaa? Ya lafasadat ilard. Ya ilaahyadu hadday laba iyo saddex yihiin oo isku baawar iyo isku awood yihiin, ya maalin baa la isqabsan lahaa, soo maaha? Samadiibaa la kala goosan lahaa, dhulkiibaa fasaad badan ka dhici lahaa, soo maaha? In koonkaani uu maamulkan ku socdo oo sidaan yahay waxay ku tusi hal maamul, hal cid baa maamulaysa, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, marka laba ilaahay saddexa samaysanine, cidda cibaadada mudan waa mid wey. Ciddee wey marka cidda cibaadada mudan? Walahu maa fi asamaawaati waalardi, cidda samaawaadka iyo dhulka oo dhan iskale abuuratay iyo waxa ku sugan ciddaa wey, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Walahu alla wuxuu leeyahay addiinu hoggaansanka waasiban isagoo joogto ah. Addiin waa maxay? Waa alinqiyaad waaaca. Hoggaansanka yaa iska leh? Hoggaansanka joogtada ah Ilahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilahay baa nagu dul socda, miyaan diidi karnaa? Abuurkeennii miyuu Ilahay nagala tashaday? Maya. Markaad dhalinaysa miyaa lagaala tashaday? Maya. Markaad dhimanaysa lagaala tashan maayo. Wax lagaala tashan haba yaraatee ma jirto. Amarka Ilaahay baa kugu dul socdo isagoo joogta ah. Haddii cid la ateecayo oo la caabudayana, daacada iyo cibaadada joogtadaana yaa leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Walahu ddiinu waasiba. Afa hayra Allaahi, marka ma Allah cidaan ahayn baa tattaquuna ka baqaysa? Sidee asnaam iyo dhagaxaan iyo lianna waxaan hore u sheegnay dhagaxa markii la caabudayo goormo imaatay in la caabudo? Waa in la aamino inuu hayo dhib iyo dhaaf. Dhagaxan la caabudayo, Nabi Ciise markii la caabudayo, waxaa la aaminay inuu dheefna keeni karo, dhibna celin karo. Dhagaxa kadalik, kuwa xayawaanaadka caabudaya sidaasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin haddaynan caabudin, aynan u dhowaanin oo wax u gowricin oo aynan u tegin, inuu dhib ku dhacayo, way ka baqayaan. Afa hayra Allaahi tattaquun. Ayib, Ilahay marka keligii baa iskale hoggaansanka. Alaa lilaahi diinu khaalis. Hoggaansanka khaaliska ee saafiga Ilahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Inuu keligii hoggaansanka mudan yahay oo keligii laga baqay waxaa kaloo ku tusaya wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wamaa bikum waxa idinku suganood haysataan oo min nicmatin nicmo ah, ha kala qaadin, dhammaan fa min Allaahi, Allah bay ka ahaadeen. Miyaa la tiri karaa? Wain tacuduu nicmat Allaahi, dhammaan Ilahay baa ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Uma idaa masakum uduru, markuu dhibna taabto, waan xanuunsannay, faqri baa nagu dhacay, dhibaato kalaana qabsatay, fa ilayhi Allah xaggiisa ayaa taj'aruuna u cabanaysaan. Ilahay baa hee kufaaru Quraysh, kufaaru Maka sidaasay ahaayeen. Xaaladdu markay adkaato, faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Xaaladdu markay adkaato dhihi jireen Ilaahayga weyne hala aado. Kuwii yaryarahee xaaladdan waxba kama qaban karaan. Fa ilayhi taj'aruun. Uma idaa kashafa adura, dhibkii markuu Ilaahay idinka faydo, idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun.
Koox idinka idinka mid ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala shirki iyo gaalnimo ula imaan. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Gaalnimay markiiba la imaanayaan, asnaamtoodiibay ku noqonayaan. Ayib, liyakfuruu, laamta laamulcaaqibana waad ka dhigi kartaa, laamu tacliilna waad ka dhigi kartaa. Ayib, maxay Ilaahay uu shirki ugu sameeyeen? Inay ciribtoodu noqoto liyakfuruu, inay gaaloobaan, bimaa aataynaahum, wixii aan siinay oo nicmo ahayd inay ku jisaaraan. Waayo Rabbigii nicmada siiyey cidaan ahayn bay caabudayaan, waa kufri iyo waxaa weeye iyo jisaarnimo wey. Fatamatacuu, raaxaysta, hanjabaad wey. Fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxay idinka raaci. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiba mima razaqnaahum. Halkaa marka waxaa ka bilaaban, hadda waxay ahayd caqiidadoodii baa lagala hadlayay, halkaana waxaa ka bilaaban waxyaabihii xuxumaayay samayn jireen qayb ka mid ah. Saddex labo Ilahay noo sheegaya. Wayajcaluuna, waxay yeelayaan, waa kufaaru Make, kufaaru Carab. Wayajcaluuna, waxay yeelayaan, limaa, asnaamtii, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, asnaamtaan waxba garanaynin waxay u yeelayaan, nasiiban, qayb, mimaa kiibay qayb uga yeelayaan, rasaqnaahum, aan ku irsaaqnay. Tallaahi baa Ilahay yidhi, waa dhaartay Ilaahay subxaanah. Tallaahi, Allah baan ku dhaartay, latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa, camaa shaygii kuntum aad ahaydeen taftaruuna, kuwa been abuurto. Waxaad been abuuranayseen waa laidin weydiin. Ayib, wayajcaluuna lima laa yaclamuuna wama Suurat Lancaam baan ku soo marnay. Wayajcaluuna, waxay yeelayaan, limaa laa yaclamuuna, asnaamta laga wadaa, oon caqliga lahayn, oon dhib celin karin, oon dheef keeni karin, nasiiban, qayb bay ka siinayaan, mima rasaqnaahum, risiqii aan siinay. Annagii Ancaam ku soo marnay, wayajcaluuna waxay ka siinayeen beerahoodii iyo xoolahoodii bay qayb ka siinayeen. Markaasay odhanayeen hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina, fama kana lilaahi falaa yasilu wama kana lishurakaa'iihim fahuwa yasil. Wixii ay asnaamta lahayna Ilaahay gaari maayo, wixii Ilaahay lahaana asnaamtay siinayaan. Saaa maa yaxkumuun baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo waxay samayn jireen oo kii Cabdullahi bni Cabaas lahaa, haddaad doonayso jahligii Carab inaad ogaato, faqra' maa bayna 30 waalmi'a min suurati Alancaam. 130, aayadaha 130 laga bilaabo ilaa dhammaadka suuradda akhri, haddaad doonaysa inaad ogaato Carab jahliga aqoondarra halkay ka taagneyd. Beerahooda qayb ka mida asnaamtay u waqfi jireen. Waqaf soona hadda markaan masjid dhisno ama wax bixinayno sooma dhahno Ilahay dartii. Arigoodii, geeloodii, lo'doodii, beerihii asnaamtay waqfi jireen, ay siin jireen. Qaybna waxay dhihi jireen qaybtan Ilaahay baa leh, qaybtaana asnaamtaa leh. Xoolihii asnaamta haddii xool neef ka soo baxo xaggaas soo galo, way soo celinayaan, waxay leeyihin sanamkaa leh. Laakiin xoolihii Ilaahay ugu talagaleen hadduu mid ka soo baxo sanamka soo galo, waxay leeyihin yaa la celin, yaa la celin. Ayib, tii wey marka lima laa yaclamuuna nasiiban mima razaqnaahum. Tallaahi latus'alunna cama kuntum taftaruun baa Ilahay yidhi. Waa la idin weydiin doonaa been abuuradkas. Taa way samayn jireen. Waxay kaloo samayn jireen, wayajcaluuna, waxay yeelayaan, lilaahi, Allah waxay u yeelayaan, albanaati, gabdhihii. Subxaanahu, Rabbi nasahnaantiise, arrinkaa Rabbi waa ka hufan yahaye. Walahum, waxaa u sugnaaday iyagana, maa yashtahuuna, waxa ay jecel yihiin. Waidaa goortii bushira, la bishaareeyo, axaduhum, midkood, bilunhaa, tii dhadig markii loogu bishaareeyo gabar, dalla, wuxuu ahaanayaa, wajhu, wejigiisu, muswaddan, mid madow, ismi faacil, walxaal huwa isagu kadiimun uu yahay mid la caburiyey. Yatawaaraa, wuu isqarinayaa, min alqowmi, raggii buu iska qarinayaa. Oo muxuu isu qarinayaa? Min suu'i maa, shay xumaantiisa dartii, shaygaasoo bushira bihi, loogu bishaareeyey. Ayumsikuhu, miyuu haysan ilmihii u dhashay, calaa huunin, dulli korkii miyuu ku haysanayaa?
Am amase yadusuhu, wuu duugayaayo wuu aasayaa, fi turaabi, caradiibuu ku aasayaa dhexdeed. Alaa baraaruge, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxa ay xukumayaan. Ayib. Wayajcaluuna lilaahi albanaat, Ilaahay waxay u sameeyeen gabdho oo waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaat Allah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, gabdhay ka dhigeen. Ayib, iyagaa la weydiinaya meeshay ku arkeen. Malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhahdeen. Soo ma arkis, waa gabdhihii Ilaahay. Wayajcaluuna lilaahi albanaat, subxaanah, Ilahay waa ka nasahan yahay arrinka. Walahum maa yashtahuun. Aayad kale oo ki Ilahay ku yidhi wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Walahum, iyaguna waxay leeyihiinoo isa siiyeen maa yashtahuuna, waxa ay jecel yihiinoo wiilal ah. Annaga waxay yidhaahdeen wiilal baan rabna oon jecelna. Ilaahayna maxay siiyeen subxaanahu wa tacaala? Gabdho. Iyagu gabdhaha way necbaayeen. Caqligu wuxuu keenayaa iyadoo markii horeba qalad ahayd in la yidhaha rabbi baa carruur leh, hadday wax siinayaan rabbi inay siiyaan wixii nafsadooda hay la jeclaayeen. Waxay yidhi anagu gabdhaha waa necabnahay, haye annagu wiilashaan leenahay, rabbina subxaana gabdhay dheheen. Alakum aldakaru walahu alunhaa tilka idan qismatun, waa qaybina cadaalad lagu samayn waayo. Walba haddaad qalad gashay qaybintii haddana haddaad ku qaldanta ka hor, markii hore qalad bayna yidhahaan rabbi baa carruur leh, haddana markay qaybinayeen kii agtooda ugu liita bay siiyeen oo dumarkii ah. Dayb, alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad allahu wainahum lakaadib astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Xukun ansaxayn. Dayb, aayad kale wuxuu ku yidhaha ittakhada mima yakhluqu banaat wa asfaakum. Wixii Ilaahay makhluuq abuuray ma gabdhuu ka doortay, idinkana wiilalo idin doora miya? Idinkana wiilal buu idin siiyey, isaguna gabdhuu isi siiyey miya? Xagee keenteen warka? Dayib, gabdhihii ay sidaa rabbi u sameeyeen oo rabbi u siiyeen, waidaa bushira axaduhum, midkood haddii loogu bishaareeyo bilunhaa gabar, dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisu waa madoobaanaya, walxaal huwa isagu kadiimun u yahay mid la caburiyey, ciilka iyo murugada wejigiisa ka muuqata, isaga dhan waa cabursan yahay gudaha, wejigiisii waa madoobaanaya. Sababkuna waa maxay? Gabar baa u dhalatay. Dayib, weliba yatawaara min alqowm, meelaha ragga isugu yimaadaane lagu sheekaystaa ma tegi karo, ragga lama kaftami karo, waa inuu isqarqariyo. Sababku waa maxay? Min suu'i maa bushira bihi, ilmaha loogu bishaareeyey yaa daraaddii. Wuxuu ku labalabaynayaa ayumsikuhu, miyuu haysan, calaa huunin, dulli, inuu dulleeyo gabadhaa uusan karaamaynin, inuusan ilaalinin, inuusan waxaa weeyaan dhaxalkiisii ku qorin, inuu wiilashii fadilo, sidaanba ku haystaa. Am yadusuhu, mise wuu duugayaa, fi turaabi, tiibuu iyadoo nool inuu duugo iyo inuu sidaa isaga haysto duliga iyo murugada iyo caburka uu ku jiro, labadaasuu ku labalabaynaya. Dayib, wayna aasi jirin. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Dayib, rabbi wuxuu yidhi alaa saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumeen baa xun. Ya, oo waa maxay waxa ay xukumeen oo ah inay yidhaahdaan muxuu ahay gabdhihii? Ninka hadda gabadha sidaa u nacaya yaa dhalay? Hooyadii waa gabar, tan uu ka dhalayna oo xaaskiisana waa gabar kale, gabadhii loo dhalayna waa necab yahay. Aayadda marka waxaa ku cad aayadahani in dumarka iyo gabdhaha in la naco ama markay kuu dhashaan in la dhibsadaaye. Dhaqankaasi waa dhaqankii jaahiliyada iyo gaalada. Soomaalidana waa ku dambeeya, la socday. Soomaalidana arrinkaa waa ku dambeeya. Waxaan dhegahayga ku maqlay gabar baa dhowr wiil isku xijisay, gabar bay dhashay markii dambe. Maama waxay leedahay way ceebowda maanta, meeshii wiilashii ay ka dhashay gabar ka dhashay. Dayib, waxaad iminka waay, laakiin meelaha fog jooga. Waxaa la iiga warramay oday Islaan ay dhowr wiil isugu xejisay, markii dambey gabar dhashay. Wuxuu kitaab ku maro ku dhaartay inuu dib dambe u teginba meeshaa gabadhu ka dhalatay, ya inuusan xaasiisanba. Waa la soo bariyey, waa si odayaal loo dira, may waa lagu kari waayo. Rabbi wuxuu qadaray wixii wiilal ah markuu weynaaday inay ka yaacaan, cidda keliya hayse ee barbaarinaysa, ilaalinaysa, yaa inay noqoto gabadhii. Maalinkii ugu dambeysay hooyadeedna uu ka dhaartay. Waa Soomaali wey. Dhaqankaa waa dhaqankee? Waa Nebi Maxamed calayhi salam intaan la soo saarin wey. Gabdhuhu marka waa naxariis weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man caala jaariyatayn. U fiirso gabdhaha, man caala wiilal ilaahay nebigu ma sheegin. Man caala jaariyatayni, laba gabdhood ruuxii koriya oo xanaaneeya, xataa tabluqa, ilaa ay ka qaangaaraan. Labaad dhashay ha noqdaan, laba gabdhood adug dhashay, laba kula dhalatay ha noqdaan, laba dad kala dhaleen ha noqdaan, laba gabdhood ruuxii koriya ilaa ay ka qaangaaraan, yaa nebigu wuxuu yidhi: jaaa yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatayn. Maalinka qiyaamo imaanaya aniga isagana jannada waxaan ku noqonaynaa labadaa farood, fardhaxda iyo farta ku xigta siday isu yihiin, bimacnaa jannadu igula saaxiibaya bu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka fii saxiix Muslim. Soo markiis xadiid kale, Ummuna Caaisha radia allaahu canha haweeney baa u timid laba gabdhood wadatay oo miskiino, way dawarsatay, waxbay weydiisatay, saddex timir bay siisay. Labadii gabdhood bay mid mid kala siisay. Midkii kale soo waxay tiri: adigu cun. Carruurtii yir: hoy, annagana sii. Halkii xabbay soo haray bay u kala jeexday oo kala siisay. Nebigay u sheegtay Caaisha radia allaahu canha. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna. Haweeneydaasi Ilaahay janno u waajibiyey, labadaa gabdhooday korinayso ay sidaa ugu naxariisanaysa dartood baa Ilaahay janno u waajibiyey. Soo ma arkays? Marka gabdhuhu waa lagu janno galaa wey. Jannada he waa kuwaad dhashay la socohe, jannaad ku gelaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ohan jiray dadka ducafada ah la ii raadiyo, masaakiinta iyo agoominta iyo dumarka iyo dadka adigu tabarta yar. Markaasuu nebigu ohanaya: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War ii raadiya kuwaa wax siiye, buu ohanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gabdhaha waa lagu janno gelayaa weeye. Dayib, dhaqanka marka waa in la zuuliyo wey. Ilaa iminka Soomaalida dhexdooda waa ka jira. Gabadhu hadday saddex isku xijiso da oo wada gabdha ah, yaa walwalba waa ku bilaabanba: goormaa lagula guursan, muxuu ahaay, goormaa lagu furi doonaa. Xitaa odaga hadduu usan doonaynin waxaa bushgaraynaya odagii iyo habartii iyo baa bushgaraynaya. Dayib, waana wax bini aadamka isaga abuuran, wiilasha ay jecel yihiin, laakiin gabdhahana waxaa weeyaan fawaa'id badan. Weliba zamankan la joogaayo odayaashii iyo hooyooyinkii haya, ya raggii waa wada guursan, carruurtoodii cidda haysaa waa dumarkii wey, gabdhahoodii wey xaqiiqatan. Marka aad ha loogu dadaalo. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, mathalu sawi, tilmaam iyo sifo xun baa u sugnaatay. Walilaahi Allahna waxaa u sugnaaday almathalu, sifadii iyo tilmaamtii alaclaa ee ugu sarraynta badnayd. Wa huwa alle alcasiizu midka awoodda la weeye, alxakiimu ee xikmadda ku tilmaaman. Walow yu'aakhidu allaahu, Allah hadduu qaban lahaa, annaasa dadka bidulmihim, dulmigooday gardaradooda hadduu ku qaban lahaa, maa taraka alla kama tageen calayhaa dhulka korkiisa min daabbatin naf socota kagama tageen. Walaakin yu'akhiruhum, alla waa dibdhigayaa dadkii ilaa ajalin, muddo intii laga gaaraya, musaman oo la magacaabay. Faidaa goortii jaa'a uu yimaado ajaluhum, ajashoodii iyo wakhtigoodii, laa yastaakhiruuna dib u dhici maayaan saacatan waqti, walaa yastaqdimuuna mana soo hormarayaan. Aayaddaa Rabbi waxay noogu caddeeyey aayaddii horey la mid tahay naxariistiisa in Ilaahay cadaabka iyo ciqaabta uusan nagu soo dedejinayn. Rabbi wuxuu yidhi dadka haddaan u qaban lahaa dulmiga iyo macaasida ay samaynayaan, markuu sida u galaba haddii la qaban lahaa, maa taraka calayha min daabba. Halka waxaad ka fahmi dembiga iyo macaasidu qofka sameeyey keliya kuma koobna, xitaa wuxuu saamaynayaa naflaydii kale, geedii buu saamaynayaa, cayayaankii buu saamaynayaa, xayawaankii kaleu saamaynayaa.
Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Markay xumaantu badato, roobkii baa istaagaya, roobkii yuu saamaynaya, geedihii buu saamayn, oo xayawaankii buu saamayn, oo cayayaankii buu saamayn, oo halaagga bini aadamka dhammaan dadkii buu saamaynaya, dhibka ay leedahay. Laakiin Ilaahay nagu soo dedejin maaye, walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa, aakhira Ilahay u dibdhigi. Faإida jaaa ajaluhum, mid walba waqtigiisii markuu yimaado, ama adduunyo ama aakhiro, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wayajcaluuna waxay yeelayaan lilaahi, alla waxay u yeelayaan, maa yakrahuuna, waxay kahanayaan oy necab yihiin. Waa maxay waxay kahanayaan? Waa gabdhihii. Waxay kaloo kahanayaan shariik. Bini aadamku ma ogol yahay maanta in lagu yidhaahdo xoolahaada iyo hantidaada addoonkaaga iyo shaqaalahaada kula yeesho? Ma ogol yahay? Haddana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Ilaahay dhagaxan baa wax la wadaaga, addoonkiisaan iyo khalqigiisaan iyo makhluuqiisaan la wadaaga. Isaga haddii lagu yidhaahdo war xoolahaada iyo guryahaada shaqaalahaada ha kula wadaaga, muxuu dhihi? Maya, maya, maya. Rabbina dhagaxaana wax la wadaaga. Wayajcaluuna lilaahi wax aysan nafsadooda u ogoleen bay Ilaahay u samaynayaan subxaanahu wa tacaala, oo gabdhihii iyo shariigii ah. Ayib. Wa tasifu waxay tilmaamaysaa alsinatuhum, carabyaalkoodu, alkadiba, been bay tilmaamayaan. Waxay tilmaamayaan anna lahum, inay u sugnaatay, alxusnaa, xaaladii wanaagga badnayd. Waxay leeyihiin adduunka intaan joognana xaalad wanaagsan baan helaynaa, aakhire maba rumaysnin, laakiin xitaa hadday timaado hee jannaan gelaynaa bay leeyihiin. Aayaddii waxay ahayd walain rudidtu ilaa rabbi, aayad kale walain rujictu ilaa rabbi, waxay leeyihiin ina lii cindahu lalxusnaa. Waxay nebiga ka odhanayaan aakhire maba aaminsaninba hee, laakiin adduunka soo sidaa noogumuusan nicmaynin, ha aakhirana tan unbaa naga dambaysa. Adduunkii aakhira isaga qiyaasanaya. Laa jarama, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah, anna lahum, inay u sugnaatay, annaara, naar inay leeyihiin, wa annahum iyaguna mufratuuna, inay yihiin kuwo naarta looga tegayaa dhab ah. Xaalad wanaagsan ma lahan. Anna lahum annaar, naar bay leeyihiin, wa annahum iyaguna mufratuuna, ay mutrakuuna fi nnaar, wa naartaa lagaga tegayaa. Ama mufratuuna muqadamuuna ila annaari, naartaa loo hormarinayaa. Soo ma arkays labada macnoba? Tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waan dirnay, rusul ilaa umamin, ummadaan u dirnay, min qablika, adiga kaa horreeyay Nabi Maxamedow. Fazayana, markaasaa waxaa qurxiyey, lahum iyaga ashaydaanu, shaydaankiibaa, acmaalahum, acmaashoodii u qurxiyey, oo fa huwa shaydaankii weliyuhum, mid xiga weeye, alyowma, maanta adduunyada markii la joogo shaydaan iyaga isxiga. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aakhiro, aliimun, oo xanuun badan. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba, wamaa anzalnaa, maanaan soo dejinay Maxamedo, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaabkii kugumaanaan soo dejin, ilaa litubayina, inaad caddayso mooye wax kale kugumaanaan soo dejin, lahum, dadka inaad u caddayso, alladii kii ikhtalafuu fiihi, ay isku khilaafeen. Wahudan, ayib, wahudan, hanuun dartii baan Qur-aanka u soo dejinay, iyo waraxmatan, naxariis darteed, liqowmin, dad la hanuuninayo loo naxariisanayo, yu'minuuna, Qur-aanka rumaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.